Maadaama Kamaal adeer noqday, the legend Xasan Abdul caaba caadiyaas noqday.
Micno iyo magac igu keen Muqdisho. I make money from forex, saaxib. Wela watching aniguna Netflix. Gacanteyda waxa ku xiran Rolex. Baby, i sameey ani complex, hey. Soo xiro party, show me your party. Jeazy Boy waa tagay, live life.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan danaysan oo kaalka sababta waxna wax kala maaha. Xalay 5 sac saa soo degay, haddana subax 1 saac waaye. Macnaha 11-ka xalay ayaa soo degay, haddana 7 subaxnimo waaye. Ilaa hadda mala seexanin macnaha. Sidoo kale boarding passka aan soo qaatay, macnaha transit aa ahay, meesha u socdo farxadda aan dareemayo oo malaysan kartaa ku dhahay. Sababtoo ah horta sababta ugu weyn Istanbul ah ugu soo cararay wax kale maaha, barafka bilaawanayo kow. Laakiin sababta Muqdisho aa ugu socdo ama wadanka aa ugu socdo, boarding passka haddaan soo qaatay, saa ujeedaan ma soo qaadanin. Markii Istanbul aa soo qaatay, hadda ma soo qaadanin. Hadda macnaha waa la jikimi leeyahay. Sababta ugu weyn Xamar haddii laga soo tago tan Istanbul wax kale maaha, maadaama Kamaal adeer noqday oo waaba arrin weyne, adeeraa noqday macnaha the legend Xasan Abdul waa macnaha caaba caadiyaas noqday. Annagiina waa duqoowna, garka waa lagu baxay caaba dhib malaha, laakiin on the way waay anigana insha Allah. Kulley sababta ugu weyn aa Istanbul ugu soo tagay, Xamar aa ugu soo wax kale maaha, wiilka adeerka u ahay in aan soo arka u baahanahay macnaha. Xasana madaxaan ka soo galo, wiilka adeerka u ahayna madaxaan ka soo galo. Kulley hadda geedka aan soo galay markii Istanbul aan kasoo baxay, labadoo Soomaali la arkay, laakiin Ilaahna barkay anaga sida caadiga ah diyaaradda Qatar Airways wax raaco dhan Soomaali waay macnaha. Laakiin isku mid maaha diyaaradda Istanbul laga soo qaadaysa iyo diyaaraddan isku mid maaha. Waa idinku aadinaa. Diyaaradda Istanbul laga soo qaadaysa aaday u weyneed, diyaaradda kale oo Xamar aadi rabto diyaarad waxaa waaye iska lacab sakhiir macnaha. Ay alaa kula xaal warka midug badanayay subax waaye. Hadda ani xitaa hadal badan ma geli kari, waa isla soconaynaa. I miss my hometown macnaha. Ahay isku mid miyaa? Tan ti Istanbul aan kaga imaanay waaye, tan Xamar tegeysa waa taas macnaha. Tan haddii la geeyo highwaygaas control kart maa laga wadaa, ma ogi. Enjoy waay. Laakiin horta inta aanan bixin hal hees idin qaadaa. Manaa dhinta oon dhadhaar fuule dharkaylay saarine haley igu dhaqee dhuuwa dhareerkeede. Maanta ninka heestaas noo qurxiyey, enjoy naga dhigi, alfanaan Abuu Munya Sayid, the one and only.
Dhawaqaagi ma dhaawacaaye, dhididka waa ii dhimaluul.
Khatar aa isku aragnay.
Habaleegu dilee dartaa deb haleegu daare.
Asiga transitas ahay, aniga sidoo kale Istanbul aan ka transit ahay, hadda Soomaaliya u socnaa macnaha. Legend, aad ugu faraxsan inaan ku arko. Sidoo kale heesaha aad noogu soo baday, codkaaga halaasiga aada ugu haysanaa anaga, hataa reer Xamarnahay anaga. Keligaa ku dhegeysanaa, marka waa soo badinay moo.
Aad iyo aad waa soo badinahaa.
Warkaa ku dhan aadaan ku salaamaa, safar salaama labadiina macnaha waa is socnaa mogtahay, safar salaama isdheynaa.
Safar salaam, insha Allah.
Ahay.
Habaleegu dilee dartaa deb haleegu daare. Na waa ku dub jooga kaadeeri maahe.
Ugu dambeyn seatka qof walba isleeyahay isfadhiisanaya, laakiin sida caadiga ah diyaaradda markii saa camal ay tahay waan jeclahay, sababtoo ah full maaha, faraaqa waaye. Saa ujeedaa meel badanaa banaan. Marka sidaa ay tahay meesha rabtaa fadhiisan kartaa, ma ku xisaabtamaysa macnaha meesha kuu soo aaday. Laakiin nasiibkeyga macnaha hore dariishadaa heli kursigay sax haddii la eego aamus waraa kulley yaa xabadaas waa ku aadan ilaag soo fiirinayso, soo fiirinayso, soo fiiri waryaa, soo fiiri, ma soo fiirinaysa ka waran zafani. Alaa kulli xaal meesha rabaa fadhiisanaa, hadhow gadaalaa joog waay ama dhexda aan fadhiisanaa, inkastoo booskeyga xaggaas ahay hore waay. Anoo booskii fadhiyo waan soo kacay, sababtoo eh waxaan rabaa saaxiibkay inaan waqti la qaato maanta. Abuu Muye saaxiibkeeda mana noqon inaan waqti la qaato rabaa. Abuu Muye legend, daaqadan kuu baneeyay.
Haddii hurda qabad hajiifaniya ii sheekay ina madaxa gelisaa rabaa, sababtoo caajisaan ahay. Adiga madaxan kaa gal, aniga madaxa ii gal. Enjoy mo. Dhadhaan fuule dharkeylay saarine haleegu dhahee dhuwe dhareerkeeda. Meel kastaan ku qaadayna diyaaradda ma ahne, meel kastaan ku qaadayna heesta anaga.
Qaadina dhe.
A few moments later.
Koobka waa ku qaadan xoog, taasi kama taagna dood. Qalinka ku qor iskoor, haddii kale kor kaga kakacaya boor. Odawaaga waa baryee, hurdada ka toos. Waxaan kula hadlayaa anigu si toos. Hadda hadal waxaad haysa soo karoos. Sheekadaada soo koob kor iyo hoos. Micno iyo magac igu keen Muqdisho. I make money from forex, saaxib. Wela watching aniguna Netflix. Gacanteyda waxa ku xiran Rolex. Baby, i sameey ani complex, hey. Soo xiro.
Party, show me your party. Jeazy Boy waa tagay, live a life. Waxaan ku noolahay high life. Guri, gaari, palace, private diet. Waqtigaa iga dhiga ani wise. Riyo walba ku riyooday ku arkay my own nice. Wax walbee igu arkeen waxay dhaheen waa nice. Shaxda waa saas, waa saas. Jeazy Boy baby in the building.